Waxaan rabaa inaan idinka codsado si guud ahaan. Walaalkeyna nin mas-uulu ahaa, nin oday buu ahaa, nin maamulu ahaa. Mararka qaar dowladnimada adigoo u hiilinaayo oo dadaal wada ayaa laga yaabaa qof walaala inuu kugu dhibsado. Idinkaa odayaal u ahaa, dadkii la talin jiray, la shaqayn jiray, mar walba ay is arki jireen inaad ka mid ahayd. Ciddii wax ka tabanayso inay iska cafiso, in la cafiyo. Maanta Waafow uma dhiman, wax kale uma dhiman. Maxaad dalkaaga ugu adeegeysaa? Maxaad dadkaaga ugu adeegeysaa? Maxaad diintaada u difaacaysaa? Intaas keliya u dhintay, wax kaloo loo dilay ma. Kuwii dilayna ma nasan doonaan, annagana way naga go-an tahay dadaalkii, dowladnimadii, horumarkii aan ka shaqaynaynay halkiis inaan kasii wadno biidni illaahi tacaala. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Guddoomiyaha Allah u naxariisto uu dhintay, beddelkiisa ilaa ay dowladda ay qof kale kasoo magacaabayso kusimo guddoomiye degmada waxaa kasii ah Taliya Maxamed Sheekh. Wax allaala wixii shaqaa ee guddoomiyihii Waafow uu qaban jiray ee guddoomiyenimada marka ahayd, mas-uuliyaddeeda isaga ayay ku wareegeysaa, isagaa lagula xisaabtamayaa. Dowladdana wakiil buuxa u ah, shacabkana wakiil ka ah. Idinkana waxaa idinka codsanaynaa mas-uuliyaddaas inaad kala shaqaysaan, dhammaantiina aada garab u noqotaan.
Aweys Moomin Xasan Aweys Okey, warbaahinta Koonfur Galbeed, gobolka Shabeellaha Hoose.